Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban aanu ku wareysan doono Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo si fiican u taqaanaan, aqoonyahan Soomaaliyeed, dalka Kenyana muwaadin Kenyana, asalkiisuna Soomaali u yahay. Waxaanu wax ka weydiin doonaa arrinta cakiran ee dalka Soomaaliya ka taagan, aad ogtihiin, udhexaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba kan madaxweynaha, kadib markii madaxweyne ra'iisul wasaaruhu uu warqad soo saaray uu ku cayrinayo wakiilka u fadhiya Afrika dalka Soomaaliya, African Unionka, Francisco Madeira. Dabadeedna waxaa dhacday madaxweynaha xafiiskiisa warqad ka soo saaray, dabadeed arrintaa lagaga soo horjeedo, leeyahay waa illegal ama waa mid sharciga aan waafaqsanayn. Haddana African Unionkii ayaa maanta hadlay oo yidhi madaxweynaha ayaanu ku raacsanahay, Madeirana waddanka ayuu joogaya, hawshiisa ayuu sii wadayaa. Intaa markay dhacday waxaa soo baxday warqad aanan haatan xaqiijin karinin, balse aan isleeyahay dadku ay aad u hadalhayaan, oo ku saabsan in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu warqad u diray aeroboorka iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo loogaga xanibayo inuusan ninkaasu dalka uusan soo gelin, sharciyadna uusan u haysanin, maadaama aan looga baahnayn. Cabdiwahaab, waa kusoo dhaweynayaa aad iyo aad. Waraysi aad u kooban weeye. Marka hore, warqadan ra'iisul wasaaruhu soo saaray iyo tan madaxweynuhu ka soo saaray, sidee u akhriday, sidee u aragtaa adigu? Soo dhawow.
Mahadsanid, Cabdilxaafid. Runtii wax walba waxay leeyihiin procedure iyo nidaam bay leeyihiin. Nidaamka dowliga habka shaqeeya, haddii nin diblomaasi ah oo weli ambassador ah oo ku kaco falal dembiyeed ka baxsan mandatekii loo unkumay ama mandatekii loogu talagalay uu ku kaco, waxay leedahay procedure iyo due process raacay leedahay. Waxa weeyaan prime minister waxay ahayd inuu fadhiisiyo golaha wasiirada, kadib uu u gudbiyo yani waxyaabaha ninkan lagu haysta, wasaaradda arrimaha dibadda ay diyaariso, kadib madaxweynaha loo keeno, madaxweynaha uu endorse gareeyo. Marka iyada waxa weeyaan madaxweynaha saas micnaha yani ninkaa lagu ceyriyo. Nidaamka dowliga sidaa weeyaan. Madaxweynaha yani ma prime minister executive macnaha ma ahan. Waxa weeyaan madaxweynaha ayaa qaabeeya oo jiheeya Soomaaliya. Markaad fiirisid wasaaradda arrimaha dibadda, asaa waraaqa nuqulka waraaqaha asaa ka gadoomay, madaxweynaha ka gadoomay ambassador yani Francisco Madeira. Marka nidaamka habraaca uu raacay walaalkii Roble waxa weye runtii waxa weeye totally uncalled for, totally unacceptable. Waa normska yani dowladnimo ka mid ma ahan. Marka waxay ahayd inuu due process raaca. Ninkan waxa lagu haysta ama waxyaabaha uu sameeyey uu saas sameeyey. Waxaa kaloo inta meesha ka soo baxaya, haddii arrintan Roble lagu raaco, adduunku wuxuu dareemayaa inay noqotay tusbax go'ay. Kuwaana beri warqad kale ay soo saarayaan, kuwa xalano ku jiro ayana PNG la siinayaa, ama safiir ha ahaado ama ha ahaado ninkan u joogo ha ahaado. Marka waxay noqonaysaa marka fawd, waddanka fawd buu gelayaa. Marka warqado marka warqooyin wifta ah, warqado wiftooyin oo kala duwan ayaa soo baxaya. Nidaamka dowligan looma ogolo inuu noqdo fawda, looma ogolo. Marka markay fiirinayeen African Union, warqadan ay qorayeen iskamay qorin, waxay daraaseeyeen local contextke, marta local contextkeeda ay daraasaayeen. Waxay dareen marka haddii ninkan saan laga yeelo, berri wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha in warqad kala soo saarayaan, Kate Foster la ceyrin karo, yani James Swan la ceyrin karo. Marka waddanka fawdu galaya, marka fawda marka laga diidayaa. Marka waxyaabaha marka waxaa loo baahan yahay, prime minister hadduu raaci lahaa nidaamkii dowliga uu raaci lahaa, processkii iyo procedureka uu raaci lahaa, waxaana dhibaato may dhacde, may dhaceen, wax dhici lahaa ma. Taasa marka waxay keentay in micnaha waxa weye madaxweynaha warqad kale uu soo qoro oo uu yidhaha maarta warqaddii prime minister uu soo qoray warqad waxay ahayd sharcigaan waafaqsanayn, procedureka dowladnimada aan marin bay ahayd. Taasaa marka keentay marka madaxweynaha marka inuu, maadaama uu yahay madaxweynaha ninka ugu sarreeya nidaamka dowliga ee Soomaaliya maanta ka jira ee qaabaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka.
Waayahay, doctore, waxaa jira dood odhanaysa madaxweynaha waktigiisii waa dhammaaday, ra'iisul wasaaraha waddankii darawalka ah, warqadii uu ra'iisul madaxweynuhu wareejiyey doorashooyinkii iyo amnigii dalka. Ninkan Francisco Madeira waxaa laga hayaa codad uu ku faragelinaya arrimaha gudaha oo mandatekiisa ka baxsan. Arrimahaas maxaa uga jawaabi lahay?
Horta Cabdilxaafid, oo raggiina saxaafadda ka shaqeeya, markaad dadka su'aalaha weydiinayaan, dadkaad su'aalaha weydiinayaan waa kala duwan yihiin. Marka waxyaabaan leeyahay madaxweynaha mandateska ka dhammaaday iyo wararka waxaa weye fadhi ku-dirirka weeyaan. Sharcigan waxaa weeye constitutionka waddanka wuu cad yahay. Madaxweynaha xafiisku wuu sii joogayaa ilaa madaxweyne kale laga dhaarinayo. Yani parliamentarian way joogayaan xafiiska ilaa baarlamaan cusub laga dhaarinayo.
Prime minister waxaa shaqada loo idmo, prime minister waxaa naftirkiisa waxa weeyaan waa prime minister ah oo macnaha transition weeyaan. Waxaa loogu talagalay in waddanku ka gudbiyo electionka iyo securityga, yani electionka securityga ku saabsan inuu maintain gareeya. Ninuu xataa waxyaabahan bedelka uu samaynaayo, waxyaabahan yani uu fire garaynaayo, waxa kulli waa illegal weeyaan, sharciga ma waafaqsana. Waayo waddanka transition uu ku jiraa. Waddanka waxaa rabaa in la gudbiyo marxaladan adag oo waddanka maraya in la gudbiyo. Dalkani waa dal macnaha waxa weye dib u heshiisiin lagu wado. Dalkani waa dal macnaha dal lagu wado waxa weeyaan isu turid iyo compromise lagu wado weeyaan. Marka in waddanka lagu celiyo fawdo lagu celiyo, waxa weeye prime minister waxa weeye faa'iido kama heli doono. Isla marahantan waxa weeye waxa maanta ku burburaya waa dalkiisii hooyo weeyaan. Marka waa inuu taa ka fikra loo baahan yahay oo noqdo nin muwaadina, patriotica, nationalistiga, dalkiisa uu turayo. Walaal, fiiri, waxaan sheegayaa hal tusaale kuu sheegayaa. Abraham Lincoln ninka la yidhaahdo oo madaxweyne Maraykanka ahaan jiray, Maraykanka u dagaalamay bari iyo koonfur, waqooyi iyo koonfur u dagaalamay, ayaa ninay siyaasad isku hayeen oo runtii aad iyo aad siyaasad isugu hayeen oo reer koonfureed ahaa ayuu ka dhigay wasiirkiisii gaashaandhigga ka dhigay. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "War ani adiga waaba ishaynaayo, waxba yaraatee wax yani dagaal ba'an baan isku haynaa," uu yidhi, "maxaad wasiirka gaashaanka iga dhigtay?" uu dhahay. Wuxuu yidhi, midda yani oo khilaafka ani adiga nagu kooban uu dhahay, waa siraac siyaasadeed uu yidhi, ani adiga nagu kooban, laakiin wuxuu yidhi dalka midnimadiisa inaan ka wada shaqeyno waa arrin waajiba uu yidhi. Marka igala shaqeey buu yidhi dalka saan ku midayn lahayn. Marka bisayl noocaasa loo baahan yahay. Personal issuega qof aad u qabtid iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ii sheegeen iyo macnaha qarannimada iyo dowladnimada waa laba shay oon isqaadi karin weeyaan. Qofka shakhsiyan waxaad u qabtid iyo qarannimada iyo dowladnimada isma qaadi karaan. Saa darteed waxaa loo baahan marka inaad qarankaada u naxdid, dalkaada u naxdid, ummadaada u naxdid. Waxyaabahan uu runtii hadda la samaynayo waxa weeyaan waxaa ka muuqata dad prime minister, waxaa ka muuqda qof aan fahamsanayn governance systemka suu u shaqeeya caalamka aan fahamsanayn maanta. Dadka kula talinayna waa qaldan yihiin.
Waaya, su-aasha kaloo aan rabay inaan wax kaa weydiiyo waxay tahay, waxaan hadda ognahay African Unionka headquarterkooda Addis Ababa ku taala qoraal ay soo saareen ay leeyihiin ninkaas shaqadiisii wuu sii wadanayaa, warqadda madaxweynaha ayaanu waafaqsanahay. Arrintaasu ra-iisul wasaaraha booskiisii dhinacan inay jiraan madaxweynaha ayaad moodaa. Warqad baa hadda soo baxday laleeyahay lagu amrayo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ninkaas inuusan sharci u haysanin waddanka inuu soo galan looga baahnayn. Sidee loo samato bixinayaa maadaama madaxweynihii iyo African Unionkiina aad moodin inay dhinac jiraan, ra-iisul wasaarihiina uu amar halkan ka bixinayo, kiisii horena laga hor yimid?
Walaal, waxa weeyaan African Union way og tahay waxa maanta Soomaaliya ka jira, kama qarsoono. 14 sano ay meesha runta joogaan, waxa Soomaaliya ka dhacana way og yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay prime minister in bisel inuu noqdo, nin waxaa loo baahan yahay mature inuu noqdo, nin governance systemka uu turaya inuu noqdo, nin yani nin waxaa loo baahan yahay dalka samata bixin kara inuu noqdo. Dhibka iyo dhibaatada uu dalka maanta haysta la ciirciirayo inuu qayb ka noqdo ma ahan, haba yaraatee ma ahan. Haddii marka taa ay dhacdo, waxa weeyaan dalku haddii madaxda u sareysa ay isqabsadaan, waxyaabaha kale Africa markay dhacdo, militariga afgembi buu samaynayaa. Militariga wuxuu soo fargeliya waddanka, afgembi buu samaynaya. Waana waxyaabaha afgembiga keena waxyaabahan oo kale weeyaan runtii, in micnaha waxa weeyaan ciidamada ay kacaan oo dalkooda marka ay difaacdaan oo dalkooda marka ay cadowga ku dul habsaday ay maadaama raggii madaxda u sareysa isqabsanayaan, arrinta waa arrin aad iyo aad u fulxun weeyaan. Marka waddanka military hadduu qabtana, waxa weeyaan cid aydan ugu jirta ma laha, walaa Farmaajo aysan dan ugu jirin, walaa maarata yani prime minister Roble aysan dan ugu jirin. Marka waxaa wanaagsan dalka prime ministerha iyo maarata madaxweyne Farmaajo keliya ma laha, dalka ummadda Soomaaliya ayuu ka dhexeeyaa. Militariga waxa weeye dadka waxa weeye waa dadka micnaha ilaalinayo qarannimada iyo midnimada iyo baa wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu ilaaliya ayaa loo inkumay. Hadduu arkay marka in wadajirkii iyo midnimada uu meel ka baxayo, waxa markay huraya marka militariga inuu soo farageliya.
Su-aasha ugu dambeeya raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii aysan labadan mas-uule dalka u sarreeya aysan heshiinin oo danta guud aan loo hiilinin, dalkan xaaladii uu ku jiro inuu kasii xumaado oo siyaabo kale looga faa'iidaysto ayay u eg tahay. Maxaad kula talinaysaa labadoodaba, adoo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed eegaya, xaaladda aan ku sugannahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed ku hareersan iyo caqabadan hadda hortaagan doorashooyinka? Soo dhow.
Sida ugu habboon waxa weeyaan in Prime Minister Roble iyo madaxweyne Farmaajo ay wada fadhiistaan oo isu tanaasulaan, isla marahantan wada shaqayn rasmi ay yeeshaan.
Saacadaha iyo waqtiga u dhiman Prime Minister Roble iyo Madaxweyne Farmaajo inay legacy fiican ka tagaan, ummadda Soomaaliya legacy fiican ugu tagaan, waddan istiqraar leh, degan, oo doorasho ay ka dhacday ay ka tagaan, doorasho nabad ay ka dhacday inay ka tagaan ayay maanta ayaga taariikhiyan ay dan ugu jirtaa. Dan uguma jirto midkoodna inay isqabsi hor la abuuro. Dani kuma jirto maarata inay yani waxa weeyaan in yani waddankii yani warqadooyin wiiftooyin oo kala duwan ay soo baxaan. Somalia is bigger than anybody else. Somalia is bigger than individuals. Somalia is bigger than prime minister. Somalia is bigger than head of state. Somalia waa inay macnaha u turaan oo macnaha waxa weeyaan dalka ay fiiriyaan. Waxa ku nool carruurtooda weeyaan, waxa ku nool hooyooyinkooda ku nool. Marka dalkan si loo samata bixin lahaa oo loosugu turi lahaa oo macnaha waxa weeyaan waxyaabaha Soomaalida waxay dhahdaa "gacmo geljir hoosa loo dhaqaa". Waxyaabaha yaab kale aan la yaabo waxa weeyaan ninka labada qof oo Soomaaliga isma maqlayaan, laakiin nin shisheeye warka maqlayaan. Waxyaabaha runta soo baxay ay kamid tahay, waxyaabaha casrigan cusub oo nagu horlay kamid tahay. Waxa weeyaan haddaad adiga walaalkaa u turi weydid ama walaalkaa micnaha wax la maldhigi weydid, micnaheedu waxa weeyaan cadow kale ayaa kaa faa'iidaysanaya. Micnaheedu waxa weeye waddankaada waa dhexal wareegaya. Micnaheedu waxa weeye chaos, waddankaada wuxuu ku noqonaya 1990 siduu ahaa. Marka in waddanka uu dagaal hor la galo, dagaal sukay uu galo, labada mas-uul midna dan uguma jirto. Marka sida keliya waxa weeye in ay wada fadhiistaan, lasu tanaasulo, waddanka dantiisa la eego, danta shakhsiyaadkan dhinac laska dhiga. Dadkan u gurbaantumaya prime minister oo dhinaca yani qabailka iyo qabiil kicinta ah in la joojiyo. Maxaa yeelay dagaal wiil baa ku dhintmaan, wiil kuma dhasha. Marka sidaa darteed dagaal Soomaaliya way ka soo dharagtay. 30 sano ay Soomaaliya dagaal kusoo jirtay. Waxay dagaal wuxuu yahan waa lasoo arkay, qiimaha iyo burburku keenana waa la arkay. Marka taariikhda in laga faa'iidaystaa fiican oo waddanka la dejiyo oo prime minister uu ixtiraamo, madaxweynaha uu ixtiraamo, madaxweynahana runtii prime minister shaqada uu maarta u idmay uu kasana ku ixtiraamo, waa sida keliya xal lagu heli karo oo dhibkan adag maanta ay waddanka ay u gudbi karaan.
Aad iyo aad, Doctor Cabdiwahaab, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigan qaaliga aadna siisay iyo fursaddan aad nagala qayb qaadatay waraysigan aadka u kooban ee xalka loogu raadinaya sidii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo samata bixin lahaa. Aad baa umahadsantahay. Allah ku karaamaya. Ramadaan kariim baan ku leenahay. Jazaaka Allahu khayr. Mahad celinaya.
Waa mahadsantahay, Cabdilxaafid. Ramadaan kariim adigan sidoo kale maarti.
Ramadaan kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna waraysiga aan professorka la yeelanaynay. Waa mahadsantihiin. Guriga gobonimo kaga tegayna. Asalaamu calaykum.